Waa su'aale bulshooy, dalkoo burburaya kumaa ka badbaadshay? Bawarkii qarankeenu Banaadir ku kooban, xukunka yaa baahshay islayay federaalka? Ambayaansho dado runiya beenba isbaal ordaye, halyay bisiliyo bilaash xayta walle la kala barayo maanta kala baxe. Ambayaansho dado runiya beenba isbaal ordaye, halyay bisiliyo bilaash xayta walle la kala barayo maanta kala baxe.
Haddaan rusqad li siiyo oo derajadii li siiyo, waxaan ballanqaadaa lacagtii reer Wajeer mar dambe ini bohol aan lagu daadinayay. Taa waa kow. Lacagta devolution waxay ka imaatay Nairobi, waxaa la keenay Wajeer. Labadaa dowladan soo dhaafniba lacagta inay Wajeer soo dhaafto waa diideen. Aniga programkayga waxaa weeye lacagta idinka soo qaado Wajeer to the lowest devolved unit ama to the lowest unit, waa sub location ilaa location, waa inay soo gaartaa lacagtaas. Waa idiin sheegi, wax corruption la yidhaaho ma leh, 10% ma leh, 20% ma leh. Hadduu Ilaahay ii oggolaado waa ku rumaynaa sheekadaas. Berigii kali markaan meeshaan imaad waxaan lehay ward walba 100 milyan geyna. Ninkoo meel ka istaagi wuxuu yidhi been wey. War been ani meesha maba gelinaya, sees been ku dhihi karaa? Maba oge, ma asaga Ilaahay ka imaad ya. Hadda bal waxaan ku dhahi meesha aan galo, haddaan warkaada beentay waayo, aniga adiga isku mid ah. Marka waxaa weeye waxaan dadkaan iskaad hadlaaw oo waxooda aan la aqaanin oo derbiyaal dhisaaw oo kibilaay ku galbari, ani derbi kibilaay oo ku galbari ma dhisaay. Waxaa laleeyahay meelaa la hagaajinaa fresh produce aa laleeyahay. Fresh produce inta fresh produce way qabtaa Ceeldaas, waxaa looga keenaa Meero. Maad beero horta fashid, maad dadka wax u samaysid, markaas ka dambe dembi derbi dhis. Marka waxyaalaha qaar wax loo geegsan karo ma aha. Tan kali midoo ha iska fiiriya reer Ceeldhaas oo midoo iska ilaaliya. Baahashan xisaab ay ku socotaa, kuraha meel ebere ha iskaaga daadinina. Wiilkiina soo dhista, wiilkiina soo dhista. Waxaa kali aan idin sheegaa oo iigu dambayso, governor oo briefcase xafiiska ka dhigaw ani ma noqon doonin. Haddaan xafiiska aan joogin, timageeda fadha. Haddaas asaga aan joogin, anigaa jooga. Haddaan labadayna isla joogno, shaqadaan qabanayna. Mar Wajeer oy governor la'aan ahaanayso ma jirto. Gabradda aan Nairobi tagi, xafiiskaa la xira, hakuna kaasi yake ni nini? Deputy aa la yidhaha. Deputy markuu booskiisa baxo, gibarkuu ku fadhiisana. Dadka qaar suuqa waxay ku wadaan deputy muxuu yahaa? Inis deputy waxyaan idin tusaa reer Ceeldhaas. Intaana ku soo noqon doonaa hadduu Ilaahay ii kaso, kuraha la siiya aad aragtiina deputy wuxuu yahay.
Qaraabo khayr Allaha siiya. Taayna waa kuri bari. Annaga dowlad baan dhis rabnaa. Dowladna waxaa lagu dhisaa aqoon, aqli iyo fikrad dheer. Annaga maanta aniga waxaan nahay nin xisaabiye oo ku takhasusay arrimaha xisaabta. Ninka walaalkayna waa nin takhtar eh, takhtar oo bilaadan, takhtar xoolana maaha. Marka waxaan in leeyahay, intuu sabcin doonto dadka guryaalka kibilayda hagaajiyaan, intuu sabcin doonto istaalaha kibilayda ay ka shaqeeyaan dadka hagaajiyaan, intuu sabcin doonto isbitaalaha ay kibilayda daawo ahaan loogu isticmaalo, waxaad ogaataan aniga waxaa ila socda nin takhtar eh oo isbitaal aan kibilay ka shaqaynin, kibilay ay daawo ka heen hagaajin doona. Annaga programka aan wadnay waxaa waaya in aan dowlad loo dhan yahay ama musuqmaasuqeen, bulshad wax u qaban doonta, wadajir eh, shaqo wadajir ku samayn doonta, aqoon ku hagaajin doonta, kalgacayl iyo Wajeer horumaris ayaan dhisi doonaa.
Waxaan nahay dad islaan ah.
Asal hore baadiimada la joogay waxaa la dhici jiray wax xirsi la yidhaah, dha kaloo meel la dhigi jiray. Laa kasta waxaa la dhihi jiray xirsiga keen, xirsiga ku soo dar, xirsi baa la isku dari jiray. Hadda Dr. Kabreeta waxaas keenay laba qolo oo Dagoodiye ah oo xirsi isku darsatay, Ajuuraan iyo Dagoodiye ah. Hadda waxaa waaye haddii meeshaan isku imaadna inaan laa nahanay, inaan ballan qaadnay, gacanta kor taa horta tusuba, gacanta horta kor loo qaada hala tuso. Gacanta waxaa ku hoos jirto ballan Ilaahay oo xagga Ilaahay ka imaaday. Dad inaan nahanay ballanta ila ah inaan qaadno oon hadda gacanta meeshaan taagi waxay ku ekaanin oon hoosaan usii qaadna aan rabnaa. Ilaahayna waxaan ka baryaa kula keenna inaas Ilaahay khayr ka dhigo, xirsigeennana Ilaahay absar ka dhigo.
Kabreeta aan soo qaadnay iyo Mahad Salaad, ninkaas reer Ceellahaas dhammaanteen waa dhisnay, soo ma aha? Reer Ceellahaas haddaanaan Kabreeta iyo Salaad waa dhisnay, soo ma aha? Kuraha waa siinay, soo ma aha? Si hagarlaana aan siinay, soo ma aha? Waxaa kaloon ku kaalmaynaynaa faataxada, aan ku kaalmaynaynaa inaas Ilaahay Rabbiga macbuudkaas Ilaahay aas kursiga u fududeey. Reer Ceellahaas oo faataxada mara. Mahad Salaad, Kabreeta, walaalo, kuraha waa ku siinay. Reer Ceellahaas si wanaagsan ay kuu soo dhoweeyeen, si aan hadda ka hor aan la arkin ay kuu soo dhoweeyeen, kurahana si hagarlaan ay ku siiyeen, insha Allah.
Waxaan ii sheegaa ninkaas Doctor Kabreeta awal hor waa isla jirna, waan la soconi jirnay. Haddaana inaan dhisnoon la soconno aan rabnaa. Ilmanimo laga baxa, waxaan macno lahayn iyo waxa aan ku jejeesay oon dhisna Mahad iyo Cabdullaahi Kareebta amnabkaan isu socda aan dhisna tanaan u baahanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kabreeta ku jiro imaad Salaad horta miila qaateen. Gacmaha i tusa bal horta, gacmaha i tusa, gacmaha, gacmaha, gacmaha reer Ceeldhaas aaw gacmaha. Ana waxaa ii sheegi karaa horta inay waxaan kaloo bilaashiin oo duqanas kursigaas ku soo caddaaday Imaad Salaad Timageedoos wiilkeenana meesha jooga. War walaalayaalow, si sharaf laan u dhaqana, kursigana kurahana shuluqa nagu siina. Duqa abtigayna waxaan u sheegi karaa meesha inaas kuru badan u yaala, saas u malayni maa niyada iska dilin. Soo dhawaaw.